الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan ee hogaanka xisbiga, wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka ee kala duwan, mas-uuliyiinta degmada inta ka joogta iyo dhammaanba dadka magaca iyo maamuuska leh, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, hablaha, dhalinyarta, haweenka, dhammaanba dadka aad iyo aadka u quruxda badan, aad iyo aadka u qiimaha badan ee aanan magacooda soo koobi karayn ee gobolka Sanaag matalaya, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan eed noo soo dhaweyseen maanta, sida qiimaha badan eed maanta noo soo dhaweyseen, sida qiimaha badan eed caawa noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, mahadnaq aan la soo koobi karayn. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idinka abaaliyo, Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku bedelo daalka iyo tacabka iyo soo dhoweynta aad qalbiga naga soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha wanaagsan iyo dhalinyartii halkan hiddaha iyo dhaqanka inoo tusay ee sida weyn ee qiimaha badan u haya hiddaheennii in badan oo ka midii aanay maanta waxba ka garanayn. Hablaha iyo hooyooyinka alifay heesta, haddii la dhegaysiiyo dad badan macnahay xambaarsan tahay ay macno weyn xambaarsan tahay. Maxay ahayd heesta aad qaadayseen? Cajaa'ib wey, doorashadayba ka hadlaysaaba, doorashadii aynu ka hadlaynay. In yaraan isdhegaysan, aad baad ugu mahadsantahay sacabka badan. Doorashadii bay ka hadlayso dee xisbiga Kulmiyaynu guuli doonayno iyo Madaxweyne Muuse Bixi oo aynu doonayna inuu markii labaad ku guulaysto ayay heestu ka hadlaysay, soo maa? Laakiin aad looma maqlayn ile waa dadka uu cajiib moogtahay, dadkan Ilaahay uu siiyey ee xikamka iyo alifaadu halkaasaa lagu alifayaa oo yacni kusoo ay ku soo degaysaa qofkii mu'alifka ahaa wuxuu odhan lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta inagu aynu hadalka ku leenahay dadka hadlaa laba kelmadoodoo gaaban oo ama gabay ah ama heesa ayaa waxaynu caawo o dhan ka hadlayna lagu soo koobaya. Waa dadka xikam kale, dadka gabayaaga iyo dadka murtida leh iyo hablaha buraanburka Ilaahay baray xikmadooda wey. Aan mahadnaqa intaa ku dhaafo anoon soo koobi karayn dhammaanba dadka kala duwan oo bahda miidiyuhuna ay ka mid tahay. Hablahan mar kale u mahadnaqayay, haweenkaba aad iyo aad noo sharfay, Ilaahay haydin sharfo. Haddaan intaa ka gudboon mahadnaqa ka gudbo, munaasabaddan waxaynu isugu nimid ood ku soo dhaweyseen hoggaanka xisbiga Kulmiye oo idin yimid. Saanu maantaba u sheegnay, weli ma bilaabmin ololihii axsaabta iyo ololada siyaasiga, wuuse bilaabmi doonaa dhowaan haddii la yidhaah. Annagu waxaan u nimid xarunta xisbiga iyaga iyo dadka iyaga aanu salaamu calaykum intaan idhaahno. Hadday xukuumaddu in badan shaqaynaysay oo waxyaabo badan qabatay, xisbigu intuu idin yimaado inaynu sidan oo kale isugu nimaadno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa aye xisbiga Kulmiye? Waa kuma xisbiga Kulmiye? Muxuu yahay xisbiga Kulmiye? Anin kooban ka idhaahdo, soo isma dhegaysano. Xisbiga Kulmiye waa kuma? Xisbiga Kulmiye waa ayo? Xisbiga Kulmiye muxuu yahay? Waa su-aal in laga jawaabo u baahan, soo maa? Horta xisbiga Kulmiye waa idinka, xisbiga Kulmiye waa innaga, xisbiga Kulmiye waa Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay urur ahaan 2002dii, waxaana aasaasay halyeyga weyn ee reer Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland. Soo sidaa ma aha? Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa urur ahaan aasaasay 2002dii. Xilligaa lix urur siyaasi, hadda aad ii dhegaysta, lix urur siyaasi baa berigaa tartanka galay. Lixda urur siyaasi ee tartankaa galay Kulmiye wuxuu ahaa, dhalinyarta xagga dambe fadhida aan isdhegaysano, Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la aasaasay buu ahaa. 2002-dii bishii May 20-keedii ayaa la aasaasay, 22 sana maanta laga jooga. Shan urur siyaasi oo kalea ka horreeyey iyo ururo kale, hase yeeshee isagoo ahaa ururkii ugu dambeeyey la aasaasay, wuxuu ku guulaystay markiiba tartankii ururada siyaasiga ahaa 2002-dii bishii Disembar dhacay inuu noqdo xisbigii labaad ee soo baxa. Markii xisbigii koowaad uu noqday Udub, kii labaad wuxuu noqday Kulmiye, kii saddexaadna UCID buu noqday. Waa 2002-dii Disembar. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aasaasay rogcadaaga weyn ururo badan oo siyaasi ah. Waxaa ka mid ahaa ururada siyaasiga ahaa Udub oo hogaaminayey, aasaaskiisa uu lahaa madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeriyooday, tartankana uu ku galay markaa dambe ururada Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheenii saddexaad ee dalka. Waxaa ka mid ahaa ururada tartamayey Asad, waxaa ka mid ahaa Hormood, waxaa ka mid ahaa Sahan, Kulmiye, UCID iyo Udub, saddexdaa xisbaa markaa soo baxay. Waxaan doonayaa inaan xuso ururadii siyaasiga ahaa ee aadka u cuslaa oo Asad iyo Hormood iyo ay ka mid ahaayeen kuwaa dhacay Sahanba. Kulmiye wuu ka soo mudh yidhi isagoo bilow ahaa. Kulmiya mudh soo yidhi baa la yidhi markiiba. Wuxuu ku guulaystay kaalintii labaad. Dabadeedna tartankii waxa dhacay madaxweynenimada 2003-dii, bishii Abril 2003-dii waxaa la galay tartankii madaxweynenimada, waxaana galay saddexdii xisbi ee Kulmiye, Udub iyo UCID. Kulmiye dirqi buu ku sigay inuu noqdo madaxweynenimada, waxaana lagaga badiyey waxaan ka badnayn 80 cod ama 240, sidii markii dambe ay maxkamaddu sheegtay. U fiirsada, doorashadii madaxweynehe 2003-dii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo cod aada u yar baa lagaga badiyey Kulmiye. Markaana wuxuu sigay inuu madaxweyne noqdo, hase yeeshee nasiib wanaag ama nasiib daro kuma aanaan guulaysan. Waaya, 2003-dii weeye, cod aada u kooban baa laga badiyey. 2010-kii ayay doorashadii madaxweynehee dambe dhacday. Axmed Silaayana wuxuu ku guulaystay cod aada u badan oo ka badan 50%. Soo lama socotaan? Kulmiyun baan ka sheekaynaya. Waxaa ku xigtay doorashadii kale madaxweynaha. Xagga madaxweyneyaasha markaynu ka hadalno, waa tii 2017-kii. Kulmiye wuxuu ku guulaystay 55% codkii dadka. Codka ayaa siiyey idinka iyo intii kale idin la midka ahayd. Waa markii labaadee Kulmiye ku guulaystay doorashada madaxweynaha. Marka saddexaadna iminkuu ku guulaysanaya biidni Illaahi tacaala bisha Nofembar 13-keeda markaynu doorashada madaxweynaha galno. Taas yaynu kalsoonideeda qabnaa oo aynu ku kalsoonnahay in markii saddexaad Kulmiye ku guulaysanayo doorashada madaxweynaha markan soo socda, inuu ku guulaysan doono markii afraad, inuu ku guulaysan doono markii shanaad haddii Ilaahayda. Oo maxaynu saa u leenahay? Maynaan dadka waxba u reebayn. Waa la tartamaya kubadda koobabka adduunyada la ciyaara. Kooxaha qaarkood baa 10 jeer oo isku xigta koobka qaada, soo maaha? Kulmiye waa ANC weeyi. ANC soo ma taqaanaan? Waa xisbigii la dagaalamay midabta koorka ee South Africa ee uu ka ahaa chairmanka ama guddoomiyaha Nelson Mandela, halyeygaa weynaa. Yacni waxaan u jeedaa xisbi weyn oo dhismay oo uu taagay halyey weyn oo waddankaa magac ku lahaa. Sidaas si lamid ayuu Kulmiye yahay. Waxaa aasaasay nin weyn oo magac weyn Somaliland ku lahaa, kuna leh, kuna yeelan doono biidni Illaahi tacaala, taariikhduna ay xusi doonto. Marka xisbigeenna Kulmiye eed idinku codka siiseen wuxuu ku guulaystay laba jeero hore kursiga madaxweynaha. Iminkana waynu filaynaa, waynu rajaynaynaa, Ilaahay idamkii waana ku guulaysanaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo kuma bishaaraysano? Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii. Markaynu sidaa leenahay, walaalayaal, markaynu sidaa leenahay, waynu rajaynaynaa, dadkaynu codka weydiisanaynaa, waynu filaynaa, dadkaynu codka baryaynaa. Waxaynu dadka codka ku weydiisanaynaa waxaynu u qabanay. Waxaynu dadka codka ku weydiisanaynaa Kulmiye inay yaqaanaan. Waxaynu dadka codka ku weydiisanaynaa oy dadka codka ku siinayaan inay Kulmiye iyagu leeyihiin oo Kulmiye xisbigoodu yahay. Gobolka Sanaag horumarka laga qabtay ee waddadaasi ay ka mid tahay isku xidhaysa Togdheer iyo Sanaag, 400 kilomitiri, waddadaasi yaa u badheedhay dhismaheeda? Dhismaha waddada yaa u badheedhay? Yaa waddadaa dhisay? Waddadaa yaa dhisay? Way waxa laga yaaba inay cidaan Kulmiyahan Haddaba waxama suurtagalayna cid aan Kulmiyahay ma sheegata, soo maaha? Waaba iska suurtagal, soo maaha? Dee waayo, bini aadamku wuxuu doonu iska sheegan kara mararka qaarkood. Waxaan saa u leeyahay, laba xukuumadood oo Kulmiye ah, oo xukuumaddii koowaadna ay ahayd 2010-kii, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa bilowday waddada. Anuu xilligaa waddada la bilaabay waxaan ahaa wasiirkii maaliyadda. Bajetka lagu bixiyey waddada waxaa bixinaysa wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu bixinayey amarka madaxweynaha Somaliland ee xilligaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Wasiirada ama wasiirada maanta shaqaynaya ama wasiiradii shalay shaqaynaya xukuumadaha Kulmiyihii, talada ay fulinayaan waa talada xisbiga, waa talada madaxweynaha. Markaa talada haya weeye, waa siyaasadda xisbigu dejiye weeye. Markaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan yaa ku dhiiraday in waddada isku xidhaysa Togdheer iyo Sanaag, isku xidhaysa Burco iyo Ceerigaabo in la dhiso. Waxaa calool adeygeeda yeeshay kioo bajedkeennu aad iyo aad u xadidnaa. Xukuumaddii Kulmiye oo ballanqaadkeedu ahaa way ka dhamaysay, waanay dhammaystirtay labadii xukuumadeed ee Kulmiye. Soo sidaa maaha? Abaalkeeda yaa leh? Abaalkeeda yaa leh? Abaalka waddada yaa leh? Dabcan anigu haddaa wasiirkii maaliyadda ahaa, anigu shaksiyan ma lihi, shaksiyan ama wasiir kasta oo wasaaradaha xilligaa joogay abaalkeeda ma leh. Abaalkeeda waxa leh xukuumadda Kulmiye ee xilligaa joogta iyo tamaanta joogta. Wasiirku waa adeega fulinaya siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda madaxweynaha. Wasiirka marka gobolka loo soo diro, wasiir hebel waxaa la leeyahay mashruuc hebel ka fuli, gobolkaa ka fuli. Markaa wasiirku hadduu kaba tago xisbigiisii iyo xukuumaddiisii, hadduu ka tago magaca ku yeeshay, miyuu sheegan kara isagoo horumarka qabatay dowladdu? Ma sheegan karo. Waxa dhab ah, anuu dib uga hadli doonaa waxqabadkaasi inuu yahay waxqabadkii xukuumaddii Kulmiye hore, dhammaystirkii xukuumadda Kulmiye ee maanta jirta, inuu yahay taladii iyo ra'yigii iyo siyaasaddii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku bilaabay oo uu ku dhammaystiray Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta jooga. Marka codkii gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer waddada ay ku bixiyeen siyaasaddii Kulmiye ee 2010-kii aan dejinay ee uu dejiyey madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga ee xilligaasi, way fuliyeen, waanay hirgeliyeen, waanay ka dhameeyeen. Soo maaha? Soo may hirgelin? Marka codkii gobolka Sanaag ee siiyey xisbiga Kulmiye, isagoo xisbigan xukuumad ba ahayn, Kulmiye wuu ballan qaaday, isagoo xisbigan xukuumad ba ahayn ayay gobolka Sanaag siiyeen codkii. Waddadaa iyo horumar kale iyo waxyaabo kaloo xisbigu ballan qaaday bay ku siiyeen, way siiyeen. Wuu guulaystay Kulmiye, wuu fuliyey, wuu fuliyey, waanu fuliyey, soo maa? Markaan waddadaa ka hadalla 400 ee kilomitir oo runta marka loo hadlo 60 sannadood ama lix ama 64 sannadood oynu calan haysanay, aynu calan iyo gobonnimo haysanay, xukuumaddaa Kulmiye cidan ahayn oo waddadaa qabatay ma jirto. Marka gobolka Sanaag waddadaa iyo horumarka kale ee badan ee laga qabtayba wuxuu xisbiga Kulmiye ku doonayaa in maantana codka lagu siiye. Ma ku helaya mise ku heli maayo? Ma lagu siinaya mise lagu siin maayo? Waa lagu siinayaa, soo maaha? Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Halkaa kelmad baan ka odhani. Waxaa jira runtii axsaab waynaga samaysanay. Axsaabta waxaynu u samaysanay waa siyaasadoo soo isma dhegaysano, waayo caawa waa habeen taariikhiya gobolkan Sanaag, magaaladan Ceeri Gaabo. Bal hadda kelimaadkaa meel loogu qora. Waxaynu samaysanay siyaasad. Siyaasaddu waa tartan axsaab iyo ururo siyaasiya. Waxaanu annagu Kulmiye markaanu nahay, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba, waxaanu si wanaagsan u sheegnaa sidaanu dadka codka wax uga doonayno, sidaanu dadka wax uga doonaynaanu si wanaagsan waanu idin barinaa, walaalayaal codkana siyaanu idhaahna. Xoog kuma doono, xanaaq kuma doono, cay kuma raadino, laakiin waxaanu ku raadinaa walaalayaal codkana siiya. Soo markaana siin maysaan? De qofka si wanaagsan wax kuu weydiista miyaanan siinayn? Way axsaabta aanu iska soo horjeedno, anigoo waxba magac dhabayn, dabcan laba xisbi oo xisbi qaran Oo murashaxiin madaxweyne ay ka sharaxan yihiin marka Kulmiye laga yimaada ayaa jira. Waa UCID iyo Waddani, soo maaha? Labaduba waa laba xisbi qaran, xumaan ka sheegi mayno, xisbiyadeeni wey, waa walaaladeen. Laakiin waxaanu leenahay xisbiga Waddan ee walaalada aynu tartamayno, hadda dhankaa cidda ka soo jeeda aad ii dhegaysta. Xisbiga walaaladayaa ee xagga ka soo jeeda, inta badan dadka aanu tartanka ku wada jiro ama aanu ishayno ama aanu iska soo horjeedno xisbiga Waddani waa dhammaantood aqlabiyadoodu 90% dadka muuqda xisbiga Kulmiye ka tegeen. Xisbiga Kulmiye ayay magac ku yeesheen, xisbiga Kulmiyey wasiir ku noqdeen, xisbiga Kulmiyey magac weyn ku yeesheen. Marka xisbigaad magac weyn ku yeelatay ku soo saaray eed wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel ama magac hebel ku yeelatay, intaad ka soo horjeedsatay inaad caydaa magalbaa? Horta taas magalbaa? Way haddii xisbiga kuyigiisu iskaba dheeraaday, haddii xisbiga halyeeyadiisu iskaba bateen, haddii xisbiga magaciisu intuu aad u batay meel kaleba qofku magac ka raadiyo, ceebba ma aha. Laakiin waa inaana dee xisbigaad ka tagteed magaca ku yeelatay caayin miyaan ahayn? Inaad cayda miyay tahay? Maya, maaha. Marka annagu waxaanu leenahay bal horta ha la ogaado walaaladayo, waxaanu u sheegaynaa si cad xisbiga walaaladaya ee Waddani, xisbiga UCID wax badan ka odhan maayo, waayo way ku yar yihiin wasiirada xukuumadda ee xukuumadihii Kulmiye ka tegey ee UCID tegey way yar yihiin. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe xisbiga UCID ragga la joogaa waa rag xisbigiisa waa UCID, laakiin Waddani waxaan leeyahay ragga muuqda badidoodu waa Kulmiye, ma yihiin mise maaha? Miyaan isa ahayn? Iyo ururada kale siyaasigaaba. Marka markaad Kulmiye ka tagtay ee magaca lagugu yeedhaya uu yahay wasiir hebel, wasiirkii hore ee wasiirkaasi de waa in la sheegaa ee Kulmiye la raaciyaa. Waxaan odhan lahayn ha la raaciyo wasiirkii wasaaradda ee xukuumadda Kulmiye, waa in la raaciyaa. Haddii kale waa in la yidhaahdaa wasiirkii wasaaradda heblaayo ee xilligii Udub in la yidhaahdo weeye, ila labadaasaa soo maray, soo maa? Marka waxaan leenahay waan farxad bay noo tahay oo ceeb ma aha inuu wasiirku xagga kale ka soo jeesto, laakiin waa in la yidhaahdo ilayn magacan wasiirka ee kor loo qaadqaadayo waa magac, soo ma aha? Laakiin waa magac Kulmiye sameeye weeye, xisbiga Kulmiyaa sameeyey magaca, xukuumadda Kulmiyaa samaysay. Markaa magac iyo xil ay xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye sameeyeen, ha noqoto xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaheenii hore, ama ha noqoto madaxweyne Muuse wasiiradii u magacaabay, labadaa xukuumadood wasiirada ku jiray ee maanta Waddani ka soo jeedaa waxaan leenahay ha la yidhaahdo wasiiradii xukuumadda Kulmiye. Ha la ogaado markaa Waddani inaanu xisbi kale ahayne qayb yaroo ka falliidantay Kulmiye inuu yahay, ha la ogaado. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu leenahay tartankaa iyo loolankaa siyaasiga ee aynu gelayno waa tartan siyaasiya weeye. Waxaa loo tartamayaa kursiga dalka ugu sarreeya. Annagu waxaanu leenahay ragga walaaladayaa ee kubadda nala ciyaaraya ee Kulmiye ka tegey nagama badin karaan, waayo waa rag halkan ka aflaxay weeye. Markaa madrasadda iyo iskuulka iyo jaamacaddaad ka aflaxday haddaad caydo waa dhacaysaa, manase ahayn? Dabcan xisbigii iyo xukuumaddii magaca kuu yeelay eed wasiir hebeltii oo cid ku taqaana aanay jirin aad wasiir hebel ku noqotay, haddaad ka soo horjeedsatay ood ka tagtay xisbigaa aad tagto oo aad xisbigaagi wax alaaliya wuxuu soo kordhinaya ma jire. Kulmiyaha labaad ee halkaa ka samaysmay xisbigu Kulmiyihii asalka ah bay samaynayaan. Waxaan brandka la yidhaahdo waa inaga aragnay marka wax la sameeyo, waxna wax lana waa asal, waxna waa farac. Brandka Jaban baa la leeyahay. Markaa China wax China sameeyey ayaa marka qaarkood inta la qariyo ayaan la sheegayn magaciisii, waa la yara qarinaya, waayo waxa la diidayaa originalkanuu yahay baa la ayaa original aanu ahayn baa loo sheegaya. Waxaas ma asal baa? Duruucday dumarku xidhaan waxay leeyihiin maxay bay kala leeyihiin? Duruuc aad u wanaagsan oo mataqaana wil iyo hee wil iyo shiid. Marka haddaad shiidkii wil ka dhigto miyay shaqaynaysaa? Waay dhanka kale sanaacadii ay Jabaan samaysay, Jabaan waa la yaqaanaa, soo maa?
Haddaad China wax China soo sameeyey intaad qariso China Jaban hoosta waa la fahmayaa, soo maa? Brandkaana waa yahay, waayo inta badan brandku magac buu leeyahay, quality buu leeyahay. Marka annagu waxaanu leenahay walaaladaya, annagoon ceebeynayn, Waddani muu soo dhigin shaashadda ragga halkaa uu soo dhigay wasiiro Kulmiye ka tegey weeye. Soo saamaa annagu ma caayno, eeg, cay maaha dee, waa wasiiro Kulmiye ka tegey oo xukuumaddii Axmed iyo xukuumaddan Muuse iyo markaa wasiir shalay halkan ka tego xil muddo hayey, xaggan kale markuu ka soo jeesto horta isbeddel maaha, isbeddel originalkii buu ka tego, farci buu tegey, soo maa? Waay, qodobkaa isaga halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaaladayada aanu tartamayna reer Wadani, annagu originalkii baan nahay, idinkuna waxaad tihiin farcigii baad tihiin. Marka originalka iyo ma wada tartami karayaane, tartanku sidii hore laydinka badiyey si ka weyn baa laydinka badin doonaa. Waxaan mararka qaarkood la yaabnaa, bal hadda aada ugu fiirsada, Kulmiye maalmahan dhaweyda ugu dambeeyey, aan siila dhegaysano, maalmahan ugu dambeeyey waxaa ku soo biiray maayirkii iyo maayir xigeenkii degmada Oodweyne. Waxaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Burco. Waxaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Caynabo. Soo saa maaha? Xisbiga Wadani ama xisbiyada kale aanu deesaynaa munaasabadaha ay sameeyeen haddaad aada ugu fiirsataan, qof xil Kulmiye u hayey oon iminka Kulmiye u hayn unbaa xaflad loo sameeyaa. Qof Kulmiye xil u hayn jiray, xukuumadaha Kulmiye xil u hayn jiray unbaa xaflad loo sameeyo, laydhaha waxaa soo biiray halyaygii weynaa ahee ee hebel hebel. Marka halyaygaa weyn waxaa raacaya ee xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ay magaca u sameeyeen wey. Taa markaa horta intaasaan leeyahay. Xilligan tartanka Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad. Kulmiye wuxuu ku tartamayaa in la yaqaano uu talada dalka hayo. Kuma tartamaya Kulmiye inuu u ballan qaado qofka ku soo biiraya, nagu soo biir golaha yaga dhexe ayaanu 100 xubnood kuugu daraynaa, nagu soo biir degaankaad ka soo jeedo 5 wasiir baanu siin doonaa, nagu soo biir degaankaad ka soo jeedo 10 DG baanu siin doonaa. Waxaasi miyay hirgeli doonaan? Ma hirgeli doonaan? Waxaasi ma hirgeli doonaan. Waa ballanqaadyo wahmiya aan sax ahayn, laakiin la doonaya in cod lagu helo. Laakiin shacbiga reer Somaliland waa shacbi doorashooyin badan soo galay, laga soo bilaabo 2002dii doorashadii ugu horreysay waxaynu galay degaanka, 2003dii waxaynu galay doorashadii madaxweyne ugu horreysay, 2005tii waxaynu galnay doorashadii baarlamaanka, 2010kii waxaynu galnay doorashadii madaxweyne. Saasay u socotaa, saasay u socotaa, tii baarlamaanka ee dambe, tii madaxweyne ee dambe, 2017kii doorashadii madaxweynaha ee hadda. Marka waxaa soo doorashay reer Somaliland soo galeen, khibrad bay leeyihiin, cidday dooranayaan way yaqaanaan, waanay doorteen, soo maaha? Cidday codka siinayaan way yaqaanaan. Waa ayo? Yaa codka la siinayaa? Codka yaa la siinayaa? Markaad codaynaysaan ama dadkeennu ay codaynayaan, dhalinyar iyo waayeelba, ma qof baa qasab ka codeeya? Ma qof baa qasab ka codeeya? Maan qof walba ikhtiyaarkiisa iyo siduu doonaya aan u codaynayn? Waay, ikhtiyaarka iyo siduu doonayo qofku markuu codaynayo ee sanduuqa markuu ku ridayo, isaga iyo Ilaahay oo keliya isagu yihiin, ee madaxweyneyaasha tartamaya, ragga madaxweyneyaasha u tartamaya iyo axsaabta midna aanu arkin, midna miyuu ku arkaya? Ilaahay baa ku arkaya, soo maa? Markaad sidaa u codaynayso eed ciddaad jeceshahay u codaynayso, waxaad u codaynaysaa qof adigu aad raalli ka tahay ood waxqabadkiisii raalli ku noqotay oo taqaano ayaad codka siinaysaa. Marka annagu waxaan leenahay Kulmiye, walaalayaal, qofkaasi Kulmiye ha noqdo. Qofkaad u codaynaysaan Kulmiye ha noqdo, xisbiga Kulmiye ha noqdo, oo ha noqdo murashaxa madaxweyne, madaxweynaha maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad baad codkiina siinaysaan biidni Illaahi tacaala, waxaanad ku siinaysaan waxa uu qabtay. Dhan kale walaalayaal, dalkeena Somaliland dee wuxuu u baahan yahay dowlad adag, wuxuu u baahan yahay waxa aynu muddada soo haynay ciddii ilaalin lahayd, wuxuu u baahan yahay duruufaha adag ee inagu wareegsan ciddii inaga saari lahayd, wuxuu u baahan yahay taariikh la og yahay oo la hubo oo qofku waxa uu doonayo uu cad yahay ee aanu muhmal ku jirin. Maanta masalan MOU baynu saxeexnay, soo maaha? MOU-ga ayaa saxeexay? MOU-ga ayaa saxeexay? Kulmiye, soo maaha?
Sow ma aha waddadii ictiraafka aynu ku gaadhaynay? Sow xisbiga Kulmiye ma saxeexin? Miyaynaan ictiraaf u baahnayn? Yaa keenaya? Ilaahay idamkii yaa keenaya? Kulmiye sow maaha? Codka yaynu siinaynaa? Codka yaynu siinaynaa? Waayahay, waxaan jecelahay inaan hadalka ku soo dhowaado oo aan soo koobo. Caawa 2 saacadood hadal baan lahaa, laakiin waxaan u tudhayaa hablaha iyo haweenkaan u tudhayaa, waa inaan soo kooba. Laba saddex qodob baan ku soo koobi. Kow, gobolkan Sanaag, idhegaysta, gobolka Sanaag nabadgelyadiisu lafdhabar bay ka tahay dalka Somaliland. Gobolka nabadgelyadiisa waa in si gaara loo ilaaliyaa oo si aad u ilaashateen aad u ilaashataan, waayo nabadgelyada ayuu horumarku ku jiraa, nabadgelyada ayuu wanaaggu ku jiraa, nabadgelyada ayay dowladnimadu ku jirtaa, nabadgelyada ayay islaamnimadu la socotaa. Marka koowaad nabadgelyadiina ilaashada haddaad tiin gobolka Sanaag. Marka labaad, idinkoo midaysan oo walaalaa, codka ciddaa doontaan siiya, ciddaa doontaan. Annagoo odhan mayno kaa hasiinina kaa maya, cid aanu ka saarayno Somaliland dhammaan dadkeenii weeye. Ciddaa doontaan siiya. Yaasa siin doontaan? De annagu Kulmiyaan waxu doonaynaa, miyaan ahayn? Ciddaad siinaysaan waayo. Dabcan annagu gobolka Sanaag waxaanu hubnaa aqlabiyadda codkiisa 80% inaad siinaysaan Kulmiye, ood ku siinaysaan waxqabadkiisa iyo aqoontaad u leedihiin. Marka walaalayaal, innagoo axsaabtu aanay dhibaato agteenna xisbina aanu ka lahayn, aanu xisbi walba xisbigeennu u yahay, waxaan doonaynaa hee inaan si nabadgelyaa ku codayno, nabadgelyo ku codayno, wanaag ku codayno, codkeenna ciddaan doona aan siino. Qofkaad jeceshay ayaad siisid ood madaxweyne ka dhigatid, yaad ka dhiganaysaa madaxweyne? Soo ma caddaa? Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan hadalkayga intaa ku soo koobo oon idiin mahadnaqo, anigoo eegaya habeenka iyo wakhtigaynu ku jiro, aan idin idhaahdo sidii aad noo soo dhowayseen waannu idinka mahadnaqaynaa. Codkana noo raaciya oo 13-ka Nofembar codka Kulmiye siiya. Wasalaamu calaykum.